Horyaalkii heerka koowaad ee ka socday caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Hargeysa Stadium, waxaa foodda kulan xiise leh isku daray kooxaha Goodir ee ciidanka bileyska iyo weliba kooxda wasaaradda caafimaadka. Kulankani oo labada macalinba ay la soo shir tegeen shaxahooda ugu wanaagsan, mid kastaana uu doonayey saddexda dhibcood ee nadiifta ah inuu kula heleelo harkal, ayaa waxaa qaybtii hore lagu kala nastay natiijo 1-0 ah. Markii la isku soo noqday, macallimiintuna ay isku soo hub urursadeen, waxa ay guushu halkaasi ku raacday 5-2 kooxda Goodir. Intaasi kadib waxaannu dareenkooda wax ka weydiinnay taageerayaashii kala taageerayey labada kooxood.
Magacaygu waa Khadar Axmed Yuusuf oo ku naanays dheer Khadar Beyle. Waxaan hore uga tirsanaan jiray nooc ahaa ciyaartoydii hore u ciyaari jirtay kooxda kubadda cagta Goodir, oo aan iminkana taageero u ahay, oo maanta geemka ciyaarayso la ciyaaraysa wasaaradda caafimaadka. Waxaan halkan u imid oon shaqadii uga soo baxayna inaan dhiirigelinayo, taageero u ag istaago kooxda Goodir, taasaan ku rajo weynahay inay guul ka qaadanayso. Iminkana saynu arkayno haafkii hore hogaaminaysa oo 1-0 ku hogaaminaysa, taasoo aan weliba Ilaahay ka rajaynayo inaanu ku guulaysano liigii koowaad ee Somaliland laga qabto. Khayr baan idin rajaynaya.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Dirir oo ku magac dheer China. Waxaan taageersanahay kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasoo rajaynaya inay guulaystaan. Waxaana ku faraxsanahay inaan ka mid ahay taageerayaasha kooxda kubadda quruxdan caasimadda ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa MMTV.
Sidoo kale ciyaartu marka ay soo gebagabowday, waxa aanu dareenkooda wax ka weydiinnay ciyaartoydii kulanka ciyaaraysay. Ciyaartii halkani ka socotay waxa uu Cabdiwaduud dheliyey saddex gool oo ka mid a shantii gool ee ay la timid kooxdiisa Goodir. Cabdiwaduud, waa sidee maanta dareenkaagu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Intaa ka bacday tvga MMTV, dareenkayga wallahi aad buu kacsanyay. Alxamdulillah, waan ku faraxsanay inaan goolkayga, tiimkayga guushan u keenno. Dhammaan ciyaartooyada iyo macallimiinteeda, maamulkayga aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale tiimkayga hore aad baan ugu mahad celinayaa isagana.
Kubaddan waxay kaaga dhigan tahay in laguu siiyey maadaama oo aad saddexley dhalisay inaad qaadato kubadda. Maxay iyada lafteedu kaaga dhigan tahay? Se taallo ma u samaysanaysaa maanta?
Wallaahi horta wax macnaa ii samayn maysa inaan kubaddan qaato iyo inaan gool dhaliyo, laakiin muhiimaddeeda koowaad waa inaan tiimkayga ku hogaamiyo insha Allah liiga.
Ka warran kulankan galabta aad badiseen, saddexda dhibcood iyo weliba shanta gool ee aad la timaadeen, ka warran, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Haddaan dareenkayga ka waramo, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanay. Labada usbuuc lasoo dhaafay guuldaraan waajahnay, runtii culays badan baana fulay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu soo kabanay. Runtii guushana waxay nooga dhigantay. Waxaanaan taageerayaasheeda waxaan u ballan qaadaynaa inaan waxa weeyaan hoggaanka ku soo noqonay insha Allah abdullahi kariim, aan waxa weeyaan aan horyaha ku guuleysan doono insha Allah abdullahi kariim.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.